Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtala hadduu idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Laba qodob oo yaab le baan idiin hayaa. Gurigii qasriga ahaa oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diyaariyey, horta waxaa goobjoog ah oo gurigii qasrigii hadda degan Maama Saynab, hooyadii qaranka Soomaaliyeed, waa xabiibi malaayiin xaaskiisii ayaa gurigii degan hadda. Fayl guriga albaabkii waa madoobaaday, meeshii laga garaaci jiray waa madoobaatay. Gow gow gow, war waa ayo, gow gow gow, war waa ayo, gow. Waxaas waa xildhibaano. Midna waa idiin sheegayaa, xildhibaanada Soomaaliya xildhibaankii ugu horreeyey shalay oo bishu 2 ahayd, hadda aan muuqaalka idiin duubayo waa 3 bishu, laakiin shalay ay 2 ahayd iyo 1dii bisha baa xildhibaankii ugu horreeyey oo kitaabka saa loogu mariyey dowladda Soomaaliya 4tii sano kaga ekay. Mahdi Guuleed baa la yidhaahdaa, isagaa lambar 1 ahaa, qofkii ugu horreeyey oo loo dhaariyuu ahaa, waa ku daayey. Xildhibaanadii kale oo dhanna maanta ilaa iyo berri iyo saa dambe kaga egtay, kulligoodba maalin maalin ba u dhiman iyo ilaa iyo kan ugu badan 11 maalmood waa ka dhammaatay. Gurigii waxaa laga joogi layahay marka odayaal, xildhibaano, wasiiro. Waxaa cajiib noqotay marka, maadaama xildhibaanada muddadoodii ay dhammaatay, wax xildhibaan la dhahaana uusan jirayn maalmaha soo socda oo wakhtigoodii uu dhammaaday. Xildhibaankii hore, xildhibaankii 11aad la dhahayo, xildhibaanadii 12aad baa imaan doona. Xildhibaanadii 11aad muddadooda dhammaatay baa hadda taagan. Marka kow, safka koowaad waxaa soo galay baa la yidhi gabadha reerkeedii, maadaama jagadii waa dhammaatay. Waagii horena ogaada, gabadha jifideedu waxay ahaayeen igu qaata, iyagaa ugu soo hormaray seedigood. Farmaajo fiilada ka soo bax. Ninkii halkaa maalinkii dhaweed qadaadka lagu sitay muxuu ahaa? Booyax miyuu ahaa? Booyax muxuu ahaa? Wax magaciisi muxuu ahaa? Kii waatuu dabka iyo soo istaagay iyo madaxtooyada geeskeeda iyo taagnaa isagoo qoryasito oo Jacfar iyo raggiisii agagaarka waatay soo xirteen. Sheekadii waa is cuntay. Dadkii markaa lahaa madaxweyne Farmaajo fiilada ka soo bax, ninkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen gabadha reerkeeda. Walma reyaal seedigan ka xishooda, war walaalayaalo, warina abtiyo, warina habreedow, warina adeerow, war ka xishood seediga. Dadkii waagii hore la qaban waayo haddana cimaamad bay u keeneen, shaal bay saareen, waxay dhaheen raalli ahaaw, naga gaarsii madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo inuu soo noqonayo adigana shaki kaagama jiro, anigana shaki kaagama jiro haddii lahayd. Laakiin maanta waxaa laga yaaban yahay, waxaa la yidhi video camera bay waxay ku xiratay dowladda Soomaaliya meel xaafadda ka fog, bal baabuurta meeshaa maraya inay taarikadooda gartaan. Xildhibaanadana baabuurtay wataan taarika male inta badan, moogtahay. Gaari cadna gaari cad lagama yaqaan. Waa dhibka keliyahoo jira. Raggii madaxweynuhu uu isku halaynayey iyo dadkii wacadka la galay iyo dadkii waxaynu wadanahay lahaa xisbiga muxuu ahaa balaayo jajabin iyo burburin magaca jinni lahaa, wixii oo dhan waxaas inuusan xisbi ahayn xataa waxa ku garanaysaa magaciisa xataa lama garan karo. Waa magac jinniyo maroorsan buu leeyahay. Adigu un waa xisbigii boob qaran. Dhinaca kale haddaan u dhigno, wixii oo dhan baa la yidhi, xataa xisbigii boob qaran kuwii waagii iska soo xaadiriyey baa hadda juluq. Gabadhii baa waxayba joogtaaba iyadoonba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weliba la gaarin baaba gabadhii seexan la'da. Dad baaba waxay u arkaanba in ay iyadiiba tahay madaxweynihii. Golmaareela waa gaarsiinaya, waa xiiqsantahay, qaati bilaahi bay taagantahay, yaa iga ceshaday taagantahay. Ilmaa reer madaxweynuhu waa imaanaya, ballamaa lasii dhiganayaa. Marka ballamaa lasii dhiganayaa, qorid baa halkaasaa loola fadhiyaa. Rag baa qoraya, rag baa qoraya hadda oo waxay qorayaan hebel kulanka koowaad wuxuu la qaadan doonaa hebel, Hebel, qabaa'il hebel, reer hebel, reer hebel, ma garanaysaaye, wasiirka hadda nooca iyo noocaasa, awal mucaaradka ahaa. Qof kasta oo aad aragtidna waxa uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa aanba ku taageeray waa kuwii ka soo horjeeday. Waxaan ku taageeray dowladdaas 4ta sano jirsatay oo uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, hal maalin isagoo caayaya lama arag. Waa madaxweynaha keliya oo aan laga hayn shalay iyo maanta isagoo cid maagaya, isagoo cid dhaliilaya, isagoo maamul goboleedyada waxaa ugu darnaa Axmed Madoobe iyo Deni waa joogaan, hal maalina wax kama sheegin markii ay xilka qabsanayeen iyo marka waaba usoo hambeliyeyba oo doorashadii danba kama lahaynba. Kuwii maagay, kuwii lahaa fiilada ka soo bax, Deni oo kale danba waxaan ka lahaa inaan ka tuuro meesha waa tuulahaa. Wax dana wuu ka leeyahay ma jirto, waa lala yaaban yahay, cidna uma jawaabo shib. Siyaasadda Soomaaliya khadad badan uu jeexay baa jirta oo ilaa hadda rag badani ay ku dayanayaan. Waxay ogaadeen inuu siyaasi cabqariya yahay oo u baahan in wax laga barto, tacliin in laga barto, cashar. Waana arki doontaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqon doonaa madaxweyne si gaar ah looga qoro siyaasaddiisa, buug looga qoro, daftar gaar ah, buug gaar ah uu leeyahay in looga qoro baa iman doonta. Si kasta ha ahaatee, gabadhii daal baa u soo baxay, qoritaankii rag baa loo xil saaray. Waxaa la yidhi cidda la kulmi doonta sidii loo soo kala horreeyey. Nabadii nolol waxaa lagu yaqaanaa alxaqu liman sabaq wax la yidhaahdo. Qofkii soo horreeyey baa xaq u leh. Haddaan imiyo nabadoon hebel baa taagan, seedigaa baa taagan, filinkaasi ma jiro, waa lagaa soo horreeyey baa meesha yaal. Seediyaasha cidina kama soo horreyn, sababtoo ah iyagaaba ugu horgalay fiilada yar oo hadda kumeel gaarka ah, iyagaa sii horgalay, iyagaa jadwalkooda sii diyaarsaday, dadka kalena waa ku xigaan. Waa la yaaban yahay marka waxa saa gaari u dusaya bilaa taarika ah, juluq gurigaa juluq ka soo baxaya, keebuu ah oo yaa yaqaan? Taarikaba male. Ilaa xildhibaanadan iyo dadkaniba baabuurta ay wataan inta badan waa bilaa taariko. Taarikada cidda laga cashuuro halkaa loo galay oo qaati bilaahiga laga taag waa shacabka. Laakiin mar hadday xildhibaan iyo afaaraha yihiin, waa laygu tilmaameysanayaa iyo waxay yidhaahdaanba taarikaba ma lahaba, bilaa taariko isagoo abu xaw albaabkuu soo istaagayaa, ballan buu lahaa, dalaq waa soo gelaya. Waasto waasto. Ra-iisul wasaarihiina hadda waaba sii diyaarsan yahayba, ra-iisul wasaare laga fiirsaday. Xataa hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabihii eg, qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Waxyaabihii horay ugu dhacay ka fiirsasho badan baa dhacday. Hadda intuu bannaanka joogay waxaa la sii diyaariyey ra-iisul wasaare, haddii kaasi macquul noqon waayo kana laba ah, kaalinta koowaad hebel baa ku jira. Haddii hebel macquul uu noqon waayo, shuruudaha kasoo bixi waayo, hebel baa laba ah. Hebel hadduu kasoo bixi waayo, hebel. Balday adduunku iska nooca ma ogtay, waa harka labadiisa gelin. Madaxweyne Xasan iyo gruubkiisu waxbay abaabulayaan, dhinac bay wax ka wadaan. Rag kaleeto oo la yidhaahdo samata bixinta iyo ma garanaysaa madasha mustaqbalka iyo guruuba asaasmay. Laakiin waxaa jirta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu ah budo gaara tuban oo dadkanba aan shaqo ku lahayn, sababtoo ah lama mowqif aha. Dadkani waxay raadinayaan iyo waxa uu raadinayo waa kala midab, waa kala nooc. Isagu wuxuu raadinayaa qarannimo, ciidan midaysan, dal midaysan buu raadinayaa. Laakiin dadkani waxay raadinayaan xukun, xukun bay raadinayaan. Systemka lagu caanamaalayo oo maalin maanta databaseka ah oo ay xataa dowlad goboleedyadu ka faa'iideen, oo maanta hal askari oo mushahar.
Si beenbeena ku qaadan karaa uusan jirin ee wada diiwaan gashan. Waa systemkii uu sameeyey markii ugu horreysay. Dadku waa la yaabanaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu filada galay, asbuuc markuu ku jiray jug buu wuxuu yidhi, dadku waxay dhaheen waa isku aamini waayey filada. Waa bishii ugu horreysay buu wuxuu galay gaashaandhigga dalaq. Waa la yaabay, yaa ciidamo ah, intee ah, intaasoo kun oo ciidan keena faylashoodii ha soo xadire. Nin walba waxaan rabaa oo qaadanaya in faro iyo indha laga qaado, lambarkiisana lagu diiwaangeliyo. Haddaba meyd badan baa jira. Nin kasta oo taliyahay wuxuu wataa 700 oo qaarkood dhinteen, qaar habriirihiisu qortay iyo ciyaalkiisii oo meelaha jooga oo aanba qaar dibadaha jira baa lacag qaadanayay. Hadda kaftan baa u qabtaa, Ilaahay baa igu og, nin baa afkiisa igaga yidhi, nin odaya mushahar buu qaadanayay, ciidan buu ahaa, magaaluu ila deganaa, Suudan buu ila deganaa, magaaluu ila deganaa. Waa qofkii ugu horreeya aan arko xataa dowladdaasoo markaa cusub mucaaradaya, because mushahar buu isagoo Yurub jooga qaadanaya, askarinimo ku qaadanaya, waa laga jaray kow, dhinaca nacayr buu ka qaadanaya. Cajaa'ib soo maaha? Nin weyn buu ahaa. Si kasta ha ahaatee, askari kasta intaasaa u qornayd. Wixii noocaas ahaa buu diiwaan geliyey. Dhag qofka fartuusaa u saarayaa, waa soo boodayaa, waa jiraa, hadduu dhintayna waa dhintay, horaa lagaga qorayaa, hebel waa ku daay. Wixii noocaas uu u sameeyey iyo systemkiisaa u sameeyey la kala daadi, laakiin waa hadda waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowladda Xasan Sheikh hadda ay gacanta ku hayso oo aan weli ka baabi'in oo ay gacanta ku hayso, lagana dhaxlay oo ilaa iyo maamul goboleedyadu ay dhaxleen. Si kasta ha ahaatee, maanta cid taageeraysa Xasan Sheikh ma jirto. Muddadiisiina 6 bilood baa ka hartay, waana dhammaaday oo waktigii waa gebagebo. 6 bilood iyo waxa ka hartay 2 asbuuc, weliba waa asbuuc iyo 3 maalmood mise 4 maalmood baa ka hartay. Ogow oo tirada ku darso, xildhibaanadii xataa kuma jiraan ilaa iyo hadda, codayn kuma jiraan, macnaha in lasoo doorto tirada kuma jiraan, sababtoo ah system doorasho oo laysku waafaqsan yahay ma jiro. Marka Xasanow soo bax baa taalla, yaanan ka boodine. Waxaa gooni u taagan muxuu ahaa, musharaxiin madaxweyne oo hadda guruuba ah oo la baxay Samata Bixin, iyo gruub kale oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo iyagoo markaa isku dhufan. Ogow oo waa kala hadaf, waa kala mabda, waana kala mowqif. Isku mabda maaha, isku mowqif maaha, bannaan bay kala taagan yihiin iyaga laftigoodu, waana wada socdaan, waana kala socdaan. Iyadoo noocaas ah, haddii kafad la saaro, miisaan haddii la saaro Farmaajo, iyagana miisaan la saaro, waxaa la arki doonaa oo ummadda Soomaaliyeed usoo bixi doona dhowrka maalmood oo soo socda kafadaasi dhinaca ay u ciirto. Xataa Xasanoo lagu daray bal dhinaca ay u ciirto waa la arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Gabadhaa miskiinadda ah, Sayna Macallin soomahayn, ka daaya buuqa, rabashka iyo buuqa ka daaya, gurigana garaaca gowgowgowgowda ka daaya. Gabadhu ha idinka seexato, madaxweynuhu markuu yimaado ha la gaaro, isagaa nin ragahoo dhafarka u adkaysan kara. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo waadhsan.